Labadaa nin ee aad hadda u jeedaan ee youtuberada ah, berigii ay Nairobi joogeen, midba wuxuu lahaa maalin gooni ah oo la garaaco. Cadnaan waxaa la garaaci jiray maalinta Jimcada, Qurux ku-dhiiglana waxaa la garaaci jiray maalinta Sabtida. Maalin maalmaha kamid a ayaa safar deg dega Qurux ku-dhiigle ku dhashay inuu baxo oo ka taga Nairobi. Maalintaa marka waxay ahayd maalin Talaadaa. Qurux ku-dhiigle waa uu baxay, xarfaantii ayuu u tegay, wuxuuna ku yidhi: "Safar deg dega isoo galee, jugta Sabtida iyo hormariya." Waa loo hormariyey, kadibna waa iska baxay. Ninkaa kale ee fanaankaa ee gees ka muuqda waa Iidle. Habeen habeenada kamid a, asagoo aroos u socda bay xarfaantu qabatay. Waxaa la yidhi: "Iidle, waa lagu hayaa caawa, waan lagu jecinayaa." Iidle waa soo booday, wuxuu yidhi: "Horta aroosaan u socdaa, waan labisanaa, waa ujeedin, intaan kore ha iga taabanina, inta kale ku baashaala." Iidle horta waa xariif. Marka Nairobi waa iska macno badan tahay, laakiin mar walba ay u baahan tahay.
Soo dhawaada. War ninkii Ayuub Kaarle foodadii intay ka badatay heer wuxuu marayaa in maanta uu barnaamijyaha dhacdooyinka Soomaaliyeed ee weliba Soomaalida inteeda kala gedisan maalmaha dambaraha bulshada aad isku dhex marayo inuu ka dhigto wax la isku maaweelisto. Ayuub Kaarle wuxuu ka hadlayaa oo uu yidhi ninka loo yaqaana Cadnaan Model iyo Qurux Kudhiigle iyo Iidle Yare, tiimkaazow waxay u sameeyeen maalmo gooni ah isbuucibo. Qof waliba wuxuu ku leeyahay maalin gooni ah oo la garaaco, la tumo. Maalintaa haddaba waxaa uu macnaha ka sheekeeyey sheeko creativity ah oo uu leeyahay: aniga sheekadan markaan arkay muuqaalka iskama soo qaadanin, waxaan usoo qaatay nuxur aan rabo inaan kala dhex baxo. Waa idiin sheegi doonaa, balse markaan horta muuqaalka sidiisa kale aan fasirno muuqaalka, ninkaan hadda wuxuu ku tilmaama, uu yidhi Iidle Yare wuxuu lahaan jiray maalin maalmaha kamid ah isbuuca, sidoo kale Qurux Kudhiigle maalin maalmaha kamid uu lahaan jiray, ninkaan loo yaqaana Cadnaan Model wuxuu lahaan jiray maalin maalmaha kamid ah. Wuxuu yidhi marka intooda maalinta ayada ah qofkii lahaa haddii usha soo doonan waayo oo weliba usha uu u tegi waayo maalintaas uu leeyahay, waxaa dhici jirtuu dhahay in gurigiis inta loogu tago dhabal jibaar looga dhigo. Haddaba marka hadalkaas oo falcelin badan Soomaalida ay ka bixisay, siyaabo badan ay u qaada dhigtay, ee weliba aan arkayay jaa-ifeyn la jaa-ifeynayo ama cay lagala duldhacay in tiimkan loo yaqaano tiimkaazow ceeb iyo caraatan ay usoo jiideen dadka maanta iyaga ay ka dhasheen ee weliba meesha Ogaadeen ah, inay u aruuriyeen dambiil muggeed oo yacni waxaa weye cay ah in loo marinayo hawada, yani waxaa weeye baraha bulshada loo marinayo. Haddaba marka asbaabtaan usoo qaatay muuqaalkan bal haddaba waa maxay? Marka wax kale ma aha, meel kale ha u raadinin. Asbaabtaan usoo qaataa waxay tahay, horta dhalinyarada ku nool magaalada Nairobi, kuwa macnaha caanka ah iyo kuwoodana caanka ahayn oo maanta yani laleeyahay magaalada Nairobi ku nool yihiin, haddaba horta xaalkooda waa see? Maxayna tahay qof weliba magaalada Nairobi soo maro caan ah in tiimkaazow ay waxyeeleen? Maxaa ka jira horta? Waxaan rabaa inaan ku hormaro markeeda yani hore iyo markeeda dambabo. Tiimkaazow oo horta laguu sheegayo ma ahan horror. Filmaanta horrorkii aa daawaday horror ma aha, waa dad dhalinyar ah oo weliba adig maanta i daawanaya kula xoog ah, kula eg, kula caqli ah, kula miisaan ah. Ma qaba laba afar gacmood ma qabo, saddex gacmood ma qabo, waa laba gacmood, laba lugood iyo inta adiga qabtid xubno Ilahay uu ku siiyey, 360ku Ilaahay xubnoodu ku siiyey ayuu asagana qabaa. Qof ma ahan hadduu intaasi kasii hooseeyana oo xubnaha qaarkood uu la-yahayna waa goonideeda, laakiinse waa dhalinyar is aruursatay keliya, weliba u tabaabushaysatay in maanta ay u aruuriyaan caayiya caraatan iyo weliba maanta qabiil dhan oo Soomaaliyeed in maanta hawada loo mariyo caay oo ay ka dhan tahay in la leeyahay beesha Ogaadeen waxay noqdeen dad cun. Markii loogu tegay meelay deegaan ku yihiin Ay qof waliba ku tunjilicsan karaan. Markii loogu tegey ayaa waxay samaysteen guruub loogu magacdaray guruubkan haddaa ujeedid, oo qof waliba magaalada Nairobi yimaadana iska dilo. Haddaba marka hadalkayga wuxuu ku socdaa waxay tahay, horta tiimkan iskama dhisno, waa tiim ku dhisan micno ku dhisan, waa tiim ku dhisan dhisnaantiisa in caamihii culammaba ay xitaa og yihiin aysan ka hadlayn. Culammada markaan horta ku horeeyo, tiimkan horta 2019-kii la asaasay, sida hadda xogta rasmiga aan kusoo ogaaday ee weliba aan hadda ku hayo. 19-kii la asaasayay culammada way ogaayeen, dadka Soomaaliyeed inteeda caqliga u saaxiibka ah iyo weliba ganacsatayaasha maanta ugu waaweyn magaalada Nairobi, xaafadda Islii oo dhalinyarta maanta ay ka dhisan yihiin ee weliba kasoo jeedaan ee meeshay ku hirtaan ah, dadka maanta ganacsada ugu waaweyn ee weliba dowladda Kenya maanta haddii hal amar ay u gudbiyaan in dhalinyarta laftirkeeda wax laga qabto laga qaban karo, way ogaayeen wayna og yihiin. Haddaba marka asbaabta la xiriirta dhalinyartan wax looga qaban la'yahay, misna dowladda Kenya ay yacni xarigga ugu seeta dheereynayso oo ay u leedahay dhalinyartan waxay doonaan ha sameeyaan, xitaa la xiri maayo. Maalin dhaweeda waxaan arkayay in wiil dhalinyar ah weliba magaalada Nairobi ku sugan ayaa wuxuu iga sheekeeyey inuu yidhi, yacni dadkan dhalinyartan aa ujeedid, horta waxyeeleynta badanaa ay samaystaan waa waxyeeleyn lala ogyahay, wax ay iska sameeyaan ma aha, waxay kula kacaanna ma aha. Wuxuu ii sheegay, uu yidhi, dhalinyartan horta falal qaldan mararka qaar way ku dhacaan, laakiin wax waliba ay ku dhacaan falalkeeda waxaa la rabaa in dusha laga saara ayaka ma ahane cid walibo ayaka maanta u seeta dheereynayso oo ay kamid yihiin qolyahan, yani haddii ay noqon lahayn ciidamada booliska, haddii ay noqon lahayn kuwan yani waxaa weye dambibaarista DCI loo yaqaano, haddii ay noqon lahaayeen yani waxaa weeye xubnaha Soomaaliyeed ee haddii guddoomiye waaxeedka ee macnaha xaafadaha, haddii ay noqon lahayn, arrintan in dusha ayaka laga saaro. Sabab la xiriirta ah, dhalinyartan waa dhalinyar magaalada markay yani qof waliba uu imaanayay qayb ayakan yani waxaa weye ka imaadeen, haddii ay noqon lahayd Soomaaliya, haddii ay noqon lahayd North Eastern oo Gaaris ah iyo inta kasii dambaysa NFD daas kale inay ka yimaadeen. Haddaba marka dhalinyartan oo hadda maanta aa ujeedid hadalhayntooda waxaa bunbuuniyey in wiilkii ay yani waxaa weye sida gunnimada leh muuqaalka uga duubeen oo ay garaaceen. Waxaa dhacday kadib in laga abuurto drama, dramagaas oo ah in xitaa la dhaho maanta qof weliba Soomaaliyeed uu dhaho dad qolada loo yaqaano Ogaadeen waxay noqdeen dad maanta Soomaalinimadii aada uga weyn. Waxaan hadda ka hor soo xasuustay waqtiyadan, waxaa umaleeya 2010-ki ilaa wixii kasii dambeeyey inay dhici jirtay beesha Majeerteen Ogaadeen hadda ka hor inay magaalada Nairobi isku garaaci jireen, seefaf ayay iskula bixi jireen, heer ay gaareen inay xitaa dowladda Kenya oo markaas yani waxaa weeye xubnaha ciidamada booliska haddii noqon lahayn kuwan yani ammaanka haddii ay noqon lahayn ay wax ka qaban waayeen, oo weliba markii dambe ay dhacday iyaga dhexdooda inay markii dambe haddana xaajada ay iyaga muraadkooda ay dhexdooda ay galaan. Odayaashii iyo weliba oday dhaqameedkii ayaa xaajada intay galeen lasoo afjaray oo la dhameeyey. Tii ayaa haddana hadda soo laabatay dhowr iyo toban sano kadib ayaa waxaa soo laabtay cawaannimadii dhowr iyo toban sano ka hor ay isku dilaayeen ayaa haddana hadda soo laabatay. Fal ka dhashay falkan hadda ujeedid, wiilkaas yarka ah ee weliba dhibaatada loo geystay ee weliba sida goobanimada leh oga hadlay markii ay sii daayeen, ee weliba haddana khaasatan markay sii daayeen kadibna haddana usii dhaarteen. Waxaan horta dib inaan idiin xasuusiin rabaa wiil yar oo lagu magacaabo Sayga oo dhalinyarta maanta beesha Majeerteen waxyaalaha qayb ka mid a maanta loo garaacay, iyo weliba dhalinyar kale oo sida la sheegay inay haweeyihiin laftirkooda in macnaha xitaa loo jir dilay oo loo bahdilay, oo qaarkood aad aragteen ayagoo jilbi jabsan oo weliba leh magaalada Nairobi Ilaahay kasokow waxaa iska leh tiimka Zow ayaa iska leh, oo weliba ah Ogaadeen ayaa iska leh, hadalka inuu saas u dhignaa. Haddaba marka waxaa la leeyahay tiimka Zow ceeb bay waxay usoo jiideen reerkoodii, dadkii ayaga ay ka dhasheen, dadka maanta iyaga maanta waxaa weeye haddii ay noqon lahayd in la isdhoo xitaa war waa dhalinyar wax inay ka fikiraan, bal xitaa ceebaha ay reerka usoo jiidayaan bal inay ka fikiraan meesha la dhihi lahaa, ayaa oday dhaqameedkii, culimmadii iyo inta kaleo wax garanaysaybu waa ay ka aamusan yihiin, iyagoo afka ka fureysteen, indhaha ay ka daawanayaan, daawadayaal bay ka yihiin.
Hadhow waxaa dhici doonta marka mataqaanaa in group walibo oo Soomaaliyeed meesha uu ku adag yahay, kuwa maanta Majeerteen haddii ay noqon lahayn Germany, haddii ay leeyihin annagaa ku badan, haddii meel kalo haddii aan u kacno Yurubka kale ee qeybaha kamid ah, haddii la dhihaa Isaaqa u badan, haddii la dhaha Hawiyaha u badan, meel waliba maanta Soomaaliyeed ay Soomaali joogto, haddii maanta cidda ku badan oo yani ay is dhahdo waxaan doonaynaa inaan ciddaan tun jilicsan karno, inaan dusha intaan ka marno, aan yani karbaash la dhacno, waxaan doono ku sameyno, muuqaalo ka duubno, waxaa dhacayso canaan ka timaada marka dambe in yacni qof weliba Soomaaliyeed uusan ahayn xuquuq uusan u lahayn waddanka maanta uu joogo inuu ku waxyeeleeyo, balse Soomaalinimadana inuu ilaaliyo wax ka weyn inaysan jirin. Aad baan horta waxaa weeye ula qiirooday markaan arkay dhalinyarta Soomaaliyeed ee maanta yacni waxaa weeye is ugaarsanayo, ee weliba qaarba qaarka kale ay maanta ula baxayaan midiyaha iyo tooreyda iyo seefafka, baangadaha waxaa loo yaqaano ama maqarka saa u taqaaniin, waxyaalaha loo yaqaano. Haddii maanta dadka intay ula baxaan ay dhexdooda isdilayaan, horta waxaan dhihi lahaa waa nasiib darro mideeda ugu weyn ee weliba la doonayay maanta bal in laga waaniyo. Ma joogno xilligii qabiil la isku dagaali lahaa, ma joogno xilligii aan ku taami lahayn oon dhihi lahayn. Waxaad maraysaan xilli maanta qofka Soomaaliyeed intuu meel soo istaago uu dhihi lahaa qabiil hebel anigoo ah ayaa waxaan doonayaa inaan wax halleeyo, oo hadhowtina qabiilkeeda xaajada loola xaajoodo. Hadda arrinta intay dhowdahay ay taagan tahay dhalinyar baa wax leesay, oo weliba in xun oo ka mid ah qabiilkaas in wax loo sheego, oday dhaqameedka, culummada iyo weliba siyaasiyiinta markaasi dhalinyartan ee waxaa weeye la isleeyahay iyo kay matalaan inay bal wax u sheegaan. Aad baan kaga mahad celinaya muuqaalka saad noo dhamaystaan bilow ilaa dhamaad. Sidoo kale muuqaalka intaan waxaa weeye ka guda bixin, waxaan rajeynaya horta muuqaalka inaad noola garaysid, subscribe noo saartid, notification ka furtid, si muuqaalada xigo halkan aan kugula wadaago. Muuqaalkan mid ka xigo intaan kulmi doona waxaan ku leenahay asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.